Tilmaamay. Wuxuu yihi Rasuulku: "Akhiru salaata calaya", badiya salliga aada igu salinaysaan, yowma aljumcati wa leylata aljumuca, maalinta jumcaha iyo habeenka jimcaha ah. Faman sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi cashra, hal mar qofkii ugu salliya Ilaahay 10 jeer buu ku salliyaa. Waa xadiid saxiix ah, fi Saxiix Aljaamic ku yaala, raqamkiisu waa 1209. Alimaam Ibnu Aljawsi raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi, isagoo masaladaa ka hadlaya saliga nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay, wuxuu yihi Imaam Ibnu Jawsi raximahu llah: "Waclamuu raximakum Allah", wuxuu leeyahy, war ogaada, Allah idiin naxariiste, ana fi salaati calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayh wasalam, salliga lagu saliyo nebiga sala Allahu calayh wasalam, waxa uu leeyahay cashra karaamaat, 10 karaamaa laga helaa. Kow, salaatu lmaliki aljabbaar, Allaha boqorka ah ee awoodda badan ee jabbaarka ah ayaa kugu sallinaya adiga. Shafaacatu nabiyi almukhtaar sala Allahu calayh wasalam, nebigaa kuu shafeeco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Karaamada saddexaad iyo faa'iidada kale laga helayo, aliqtidaau bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igtii baad ku dayanaysaa nebiga ku salinaysa sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka afaraad, mukhaalafata almunaafiqiina waalkufaar, munaafiqiinta iyo gaaladaad khilaafaysa iyagoo aan nebiga ku sallin sala Allahu alay wasalam. Qodobka shanaad ee laga helayo, maxwa alkhataayaa, dembiyada Ilaahay kuugu dhaafaya. Qadaa'u alxawaa'ij, Ilaahay danahaagu kuugu fulinayaa subxaanahu wa tacaala. Tanwiiru aldawaahiri waasaraa'ir, qalbiga iyo qolofta sare iyo muuqaalka intaba Alla waa kuugu nuurinaya. Annajaatu min cadaabi daari albawaar, naartuu Ilaahay kaaga badbaadinaya saliga nabiga badintiisa sala Allahu calayhi wasalam. Dukhuulu daari araaxa, jannada Ilaahay kugu gelinaya haddii salligaagu badan yahay. Salaamu almaliki alghafaar, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku nabadgelinaya. Marka inaynu salliga nabiga badino ayaynu isu dardaarmaynaa calayhi salaatu wasalaam, oo qofku wardigiisa uu ku darsado habeenkii iyo maalintii, oo aad salliga aada u badiso. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama si ka koobanba allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed sal alay wasalam. Inaa marka salliga nebiga la badiyo aynu isu dardaarmaynaa. Salliga nebiga wardigaagu ka mid noqdo calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo aad joogtaan igu soo salliya, salligiinu waa isoo gaadhayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka badiya ku sallinta nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, malaa'ig baa wareegaysa u xil saaran oo qaadaysa maalintaa jumcada iyo habeenkeeda iyo xilligaad nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana rasuulkay u gudbinayaanoo waa u geynayaan: hebel hebel ayaa intaasoo jeer kugu soo salliyey, ama heblaaye hebel ayaa intaasoo jeer kugu soo salliyay. In xitaa caruurta la baro, haddaad mucallim tahay, kuwaad malcaamadda u dhigayso inaad barto saliga nebiga sal alla alay slam, inay ku wardiyaan, kuwa iskuulka, kuwa jaamacadda, dadka masaajidda iyo jooga, in khudbado gaara lagu soo qaato, wacyiga gaarka, wacyigelinta bulshada si gaara loogu soo qaato, inaynu noqono ummad nebiga salligiisa badinaysa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yidhi salligaa waa badinayaa rasuulka Ilaahay, idan tukfaa hamuk, wixii warwaree ku hayaba Ilaahay waa kaa kaafinaya. Marka inaad aada u badiso, qof walbaba dee intii aad tirada la ekaysiinayso adigaa garanaya, laakiin ku dadaal wardiga iyo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala walwalku kaaga qaadaya, kurbaduu kaaga faydaya, xaaladaha iyo xawaa'ijtuu kuu hagaajinaya, khayr iyo shafaaco iyo barakaad ka helaysaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Ilaahay ha inaga dhigo kuwo nebigooda ku salliya oo ku dayda sunnihiisoo raaca calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik wazid calaa cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.